Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waa xogo aad iyo aad u naxdin miiran, welibana si toosa nooga soo gaadhaya halkaas iyo caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Maxaa ka socda, gaar ahaan degmada Dayniile? Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan ka amar qaata Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa dad shacaba ku xasuuqay degmada Dayniile, halka dhinaca kalena ay jiraan khasaaro, burbur iyo weliba dhaawac soo gaadhay dhammaan shacab weynihii ku sugnaa halkaas oo difaacanayay guryahooda. Dadka dhintay waxaa ka mid ah kuwa ay adeera u yihiin ama ay dhaleenba ra-iisul wasaarayaashii hore ee soo maray dalka. Bal xogtii u dambeysay ayaan idinka wada. Xildhibaan Jacfar muxuu sameeyey? Isla shacabka laftigooda oo gurtay hubka, welibana fuulay guryaha iyo dabaqyada, iyaga oo sheegay inay dhulkooda ay ka difaacanayaan halkaas. Maanta barnaamijkeenan oo dhan xaalad cakiran oo naxdin iyo murugo miiran oo ka taagan degmada Dayniile ayay ku saabsan tahay, iyada oo muuqaal iyo xoga ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Bal inta aynan u gudagelin, sidii cadadaynoo ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkana, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala gambaleel kala furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryanaa intii dhimateenu Alla u naxariisinta, xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysanna oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Walaal, sidii cadadeenoo ahayd, ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha. Intii wax la baxday, intii doonaysa hadda wax la baxdaba, Ilaahay subxaana watacaala waxaanu uga baryanaa inuu Alla wax ka qayb badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadka uu saaro, cimriga, caafimaadka iyo ubadkana Alla subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Xogteenna waxa ay ku saabsan tahay halkaasi caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, waana 21-ka bisha sagaalaad 2025-ka. Xaaladii u adkeed ayaa ka socota halkaas. Inta aanan xogta idinla wadaagin xasuuqa ka dhacay halkaas, xildhibaan Jacfar oo aad wada garanaysaan iyo weliba shacabkii oo wada saaran guryaha iyo dabaqyada, bal aynu ku horeyno muuqaalada iyo xaaladda ka socota halkaas. Runtii halkani ma aha Nebal ee waa caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Ma ogeydeen maalin dhoweeto dal ay shacabkoodii ay afgambiyeen, wasiiro iyo saraakiil ay qabanayaan oo garaacayaan ayay u ekaatay maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Dayniile. Halkani waa Dayniile. Ciidamo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya kana amar qaata Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weerar ku soo qaaday, iyaga oo sii wada howlahoodii dhulboobka ahaa. Wixii ay soo qararamsadeenba maanta ayay ciin si toosa u daaqeen oo waxay yimaadeen Dayniile iyo halkii uu ka talin jiray xildhibaan Jacfar oo aad wada garanaysaan. Ugu dambeyn halkaas iska horimaad ayaa ka bilowday, laakiin intii uusan iska horimaadkani uusan bilaaban, shacabku waxa ay wadeen banaanbaxyo nabadgelyo ah, laakiinse ciidamada ka amar qaata Xasan Sheekh Maxamuud ayaa rasaasta noolnool ugu jawaabay. Kadibna shacabku iyaguna hubkoodii ayay si toosa ula soo baxeen. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Yarkani waxa uu ka mid yahay kuwii ku geeriyooday xasuuqi ka dhacay halkaas, welibana ay fuliyeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya kana amar qaata Xasan Sheekh Maxamuud. Marka aan sidaa aan leeyahay, waxa aan uga jeedaa ciidamo ma jiraan iska laynaya dadka ilaa waa inuu sarkaalkooda uu kula socdo, imaa waa in madaxweynuhu uu kula socdo, sababtoo ah meel walba tiifiyo iyo taleefanada ayay madaxdu ka daawadaan. Marka uu madaxweynuhu arko in dad la xasuuqayo, wuu awoodaa inuu taliyaha u sarreeya u waco, uu yidhahdo ciidamada gadaal ha looga soo saaro. Laakiinse ma oran. Macnaheedu waxa ay ka dhigan tahay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha ciidamada watayba inay raalli ay ku yihiin. Waxaa jira khasaare kale Oo iyaguna dhaawac iyo burbur soo gaadhay halkii lagu dagaalamayay. Sawirkan kale ee halkan idinka muuqda, welibana fallaadha fiiriya halka kore, waxa saaran ama dadka saaran ma aha dad daawanaya mudaharaadyada iyo dagaal ka socda halkaas, ee waa shacabkii oo gurtay hubkoodii lana soo baxay, welibana fuulay daaraha sarsare, iyaga oo wacad ku maray inay ama ku dhiman doonaan ama ay difaacan doonaan. Hubkii bay la soo baxeen, guryihii bay saaran yihiin, daaqadahay ka soo tooganayaan, daaqadihii bay fooshan yihiin, meel aysan saarneen haba yaraatee ma jirto. Runtii waa xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Dhinaca kale, Xildhibaan Jacfar ayaa ku amray shacabka inaysan yeelin ciidamada ay soo amartay dowladdu, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud, in laga hortago, in layska celiyo. Qof walbaaba xaq ayuu u leeyahay inuu ku dhinto isaga oo difaacaya hoygiisa ama gurigiisa ama hantidiisaba. Xildhibaan Jacfar ayaa wacad ku maray inaysan Dayniile aysan noqon doonin meelihii kale ay soo qaramsadeen ama ay soo burburiyeen, welibana shacabka lagu soo xasuuqay. Shacabka halka degmada Dayniile iyo weliba saraakiil iyo mas-uuliyiin waxa ay sheegeen in dhalinyarada ku dhimatay laysaga daba imaan doono. Waraaqaha halkan idinka muuqda waxaa soo saaray ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, isaga oo weliba u tacsiyeeyey wiilka uu adeerka u yahay oo weliba ku geeriyooday halkaas, halka dhinaca kalena uu cambaareeyey falalka argagaxa xun ee macagegnimada ah ee ay sameynayaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, welibana madaxdeeduna ay ku daawanayso. Horta Xamse isaga halkaas inaga dhig, isagu eed male, nin ayaa meesha keensaday. Dhibaatada oo dhan iyo waxa meesha ka socda oo dhan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sabab u ah, isaga ayaa halkaas ka daawanaya, sababtoo ah isaga dan ayaa ugu jirta. Waxaa u muuqda dhulkaas oo dadka laga saaro, uma muuqdaan waxa dhimanaya ee dhaawacmaya, sababtoo ah caruurtiisii iyo xaasaskiisiiba dalka dibaddiisa ayay ku maqan yihiin oo weliba ku baashaalaya. Halka dhinaca kalena madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isaguna cambaareeyey falalka waxashnimada leh ee ay dowladda federaalk Soomaaliya kula kacaso shacab ku sugnaa guryahoodii oo aan wax dembiya aan gelin. Haddaba waa xaaladda rasmiga ah ee dhabta ah ee ka jirta magaalada Muqdisho maanta. Waxay u ekaatay Dayniile Qasa ama Falastiin oo yar ayaad moodaa, waana madaxdii la doonayay inay shacabka ay u shaqeeyaan. Hubkii la doonayay in cadowga lagula dagaalamo ayaa shacabkii lagula soo jeedsaday iyaga, laakiinse maalin aan maanta ahayn ayay ka sheekan doonaan. Haddii aan wax laga bedelin xaaladdu sida ay ku socoto, waxa ay gaadhi doontaa meel aan dabo aan laga soo qabto aan lahaan doonin, sababtoo ah shacabka sideedaba layskuma kiciyo. Haddii aad tahay mas-uul waa layska ilaaliya. Hadda maxaa ka socda Nebal? Indhihiina ayaad ku aragteen wasiiro ordaya webigii ayay waxa ay maciin bideen intii ay shacabka xaggooda u carari lahaayeen inay webiyada ay isku tuuraan si yaxaaska iyo bahallada ku jira ay u cunaan, maadaama shacabku haddii ay gacanta ay ku dhigaan nafta ayay ku silcinayaan oo way garaacayaan, welibana way jirdilayaan. Isku soo wada duuduub, xaalad cakiran ayaa ka taagan. Ilaa iyo hadda madaxweynihii dalku kama hadal, ra-iisul wasaarihii dalku kama hadal, guddoomiyihii baarlamaanku kama hadal, wasiiradii kale kama, cid ka hadashay haba yaraatee ma jirto. Halkaa waxaa ka cad inay dhammaantood ay ku wada socdaan xasuuqa shacabka loo geysanayo iyo weliba in hantidooda si toosa loo boobo. Laakiin shacab la juqajuqeeyo waa la yaqaanaa hadhowto waxa ay dhali doonto. Dheriga maxaa karkarka ka keena baa layidhi, saa layidhi kulka. Marka shacabka haddii maanta la dhibo, beri la dhibo, saa dambe la dhibo, saakuun furkay tuurayaan. Waa nafley, waa bili aadan, uma dulqaadanayaan tacadiga iyo dhibaatada lagu hayo. Haddaba xaalad cakiran ayaa ka jirta. Bal wixii wara Ee ka soo kordhana gadaal ayaan insha Allahu tacaala idinkala soo wadaagi doonaa. Bal idinkana reer Muqdisho u soo mara faatixada inuu Ilaahay culeyska uu ka dulqaado, inuu Ilaahay balaayada ku habsatay ee baabi'isay dhaqaalo iyo meel kastana ka baabi'isay inuu Alla subxaana wa tacaala uu si yaroo fudud uga soo qabto. Haddana la soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaan.